Barakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Alaaba barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadanaa qodob aanu isleenahay ama laba qodob aanu isleenahay in la falanqeeyo, bulshadu falanqeyso ayaa inta badan ayaanu soo qaadanaa isleenahay qodobada aan la hadalhayo markaas. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena ammaanka aan caawa kusoo qaadanayno. Caawa maxaanu kusoo qaadan doonaa? Horta intaanu soo qaadan, bishu maanta waa 11-ka bishii Abriil 2023-da. Waxaan rabnaa caawa barnaamijkeenu waxaanu kusoo qaadan doonaa qodob ammaanka ah, laakiin qodobka ammaanka laba shay ayaan abaarnay. Labada shay aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed aad busha ugu qabtaa waa labama. Waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud degmada Kaaraan nabad ma kusoo dabaali karaa? Waa caawa barnaamijkeenu su-aasha koowaad oo xeer saar waxay tahay: Xasan Sheekh xukuumaddiisu awood muu leedahay inay degmada Kaaraan, hadde waa degmadu asiga kasoo jeedo, deegaankiisa, dadkiisa, eheladiisa, qaraabadiisa ay degan yihiin, nabad qabiilkiisu degan yahay, intaba aan afka ku baabayaanino, nabad ma kusoo dabaali karaa? Muqdishose hoobiyaha ma ka joojin karaa? Aniga Xasan Sheekh shaqa kalon ka suga malaha. Shaqada aan ka rabo ama dadka Soomaaliyeed ay doonayaan ama shacabka Soomaaliyeed u baahan yihin waa labadaas shaqo: Kaaraan oo hoyaad iyo harsi laga leeyahay, iyo maxaan ku dhihi lahaa, iyo magaalada Muqdisho oo hoobiyaal sumcadda iyo magaca ka dilay, cabsi weyna dadka Soomaaliyeed ku beeray, na in magaalada Muqdisho laga hortago. Haddaba caawa anaga waxaanu siinaynaa fursad tilmaamahaas duu asiga uu ku tagrafalo oo asiga u taala. Annagu xog fiican baan helnaa. Runtii waa wax hay-adaha ammaanku meesha dhibku ka yaallo iyo halkuu ka yaallo hay-adaha ammaanka nala qaybsaday. Hay-aduhu ammaankuna waxay maanta marayaan in booliisku Soomaaliyeed uu u qaybsamo saddex qeybood ama afar qeybood baan ku yidhahdo. Booliiska hore oo booliiska ah oo runtii aan tiro aan badnayna, balse dad quality-ga fiicana, dalka usoo shaqeeyey, wax bartay, dad diyaarsan oo runtii wax walba og, laakiin haddana cidday la qaybsadaan ama la sheergareeyaan la. Qaybta labaad oo ah maleeshiyaadka laga keena maxkamadaha, iyo qaybta saddexaad oo ah maleeshiyaadka laga keenay hogaami kooxda, iyo qaybta u dambeysa oo ah maleeshiyaadkii ahaa Shabaabka oo laga keenay kuwa Shabaabka. Marka intii oo dhan wada afduubta. Marka caawa barnaamijkeenu saad arkaysaanba, insha Allah, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. SWTV Somaali Wadan TV wuxuu caan ku yahay ama aan annagu sideeda soo bandhignaa waxyaabaha aanu isleenahay barnaamijyada aanu waxaanu toos soo gudbinaa barnaamijyada aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxtar bay u leeyihin, dalkana waxbay u tari karaan. Isla markaasina waa warbaahinta keliya ee arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa ah si toos uga hasha, iyadoonan cid lagu caburiyo aan jirin, iyo falaqeynta arrimaha bulshada labadaba. Waxaan intaas usii dheer in warbaahinteenu tahay warbaahinta bulshada, isla markaasina warbaahintu ay tahay warbaahinta toosa bulshada Soomaaliyeed ku ciilbaxaan, aragtidooda, fikirkooda intaba ay si toos uga dhiibtaan. Haddaba waa kugu soo dhaweynana haddii aad hayso talo ama tusaale wanaagsan ood rabto inaad bulshada Soomaaliyeed aad la qaybsato. Soomaali Wadani haddaan nahay waa kugu soo dhaweynana. Halkaas aan u gudubno. Marka caawa waxaan rabaa caawa bal inaad iga xurqtaan muddada halka sano waxaa uga dhiman 30 maalmood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga dhiman, 35 maalmood iyo 33 meelahaas uga dhiman, 33 maalmood ayaa uga dhiman sanadkii. Waxaan rabnaa bal sanad kalean siina, sanad kale ayaan waxaan siinaynaa bal inuu Kaaraan, hadda waa Kaaraan degma, waa hal degmo kamid a gobolka Banaadir oo qabiil ahaan, ehel ahaan, qaraabo ahaan waa meesha ehelkiisu dogo, inuu nabadeeyo, inuu nabad ka keeno. Anugu waddan xoreynayo taas meel idhig. Waxaan u baahanahay waxay tahay degmada Kaaraan oo nabad ku seexata waa midda koowaad. Muqdisho oo hoobiyaasha laga joojiyo, habka uu mar tilmaamaha uu mar lahaana u sheegayna oo siduu ku guulaysan lahaa annaga u sheegayna. Horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan halkaan fahamsiino, inaan bal caawa wax yar oo warbixin aad nala dhegeystaan oo runtii ku saabsan xaaladda degmada Kaaraan sida ay tahay. Bal degmada Kaaraan bal waxaa noo warrami doona, bal dhegeysta wax yar warbixintan ila dhegeysta insha Allah.
Ee magaalada Muqdisho ee si joogtaa dadka loogu dili jiray looguna dhici jiray ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo. Dadka degan xaafadahaas oo aan magacyadooda idiin sheegi doono, saaka waxay u tahay maalin wanaagsan, waxayna ku soo kaceen oo ay shalay
Warbixintaa waa warbixin shalay baxday.
Ilaa maanta ay dugaashanayaan ama daris la ah ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo aaminsan inuu soo dhammaaday waayihii amni darrada ee xaafadahooda. Waxaan ka hadlay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay mid ka mid a degmooyinka ugu amniga xun ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa loo diiwaan geliyay inay ka dhacaan Dilalka ugu badan ee loo geysto haweenka iyo carruurta iyo culimada, oo labadii dil ee ugu dambeysay laba sheekh oo caanka ah degmadaasi kooxo ciyaal weero iyo burcadaha ay geysteen. Xaafadaha ciidamada la dejiyey ee loogu talagalay inay ka howlgalaan oo ay xasiliyaan waxaa ka mid ah xaafadda la yihahda Xaawo Casir, oo ka mid ah meelaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey, oo aan ciidamadii aan maalmahanba ka hadlaynay ee laga keenay dalka Uganda loona xirsaaray inay amniga magaalada Muqdisho wax ka bedelaan. Xaawo Casir ciidanka degan waxa ay waajibaad ka saaran yahay inay ilaaliyaan amniga xaafadaas iyo xaafadaha kale oo ay ku teedsan, oo ay ka mid tahay xaafadda la yidhaahdo Buula Maxay, Buurka Dikow iyo xaafadaha kale oo ku dhow.
Waa waaxaha degmooyinka, waa degmooyinka, waa waaxaha degmooyinka, degmada waaxaheeda, degmadii waxaa hoos intaasoo waaxood. Marka waaxihii laftooda ayaa waxay leeyihin tabeelayaal. Marka taasoo waryuhu noo sharxa. Marka waxaa waaye xaafaddu xaafad kale kusii sheegaa inaad qalad fahamtiin aan diidaa. Marka saas faham, waxaa waaye xaafad waxa uu ka wadaa ama uu ujeedkiisu yahay inuu dadka fahamsiiyo inay tahay macnaha isla xaafad dhexeed. Haye. Marka waa uu sii socdaa waxa bal amni darra dhibaato heerka gaarsiinsan tahay asigaa noo sii wada, bal dhegeystayaa.
Magacyada xaafadaas markaa maqashid waxaa kugu soo dhacaya dilal, dhac iyo dhibaatooyin kale. Waxayse dadka degan xaafadaas iyo kuwa kale oo ku hareersan ba aaminsan yihiin in xal loo heli doono ciyaal weerada. Sidoo kale waxaa la dejiyey xaafadda
Horta ciyaal weer wax la yidhaha ma jiraan, waa burcad, waa wax burcad waa.
Jamhuuriye oo ka mid ah meelaha ugu amniga xumeed magaalada Muqdisho, oo dhaca iyo dilalka ay aada uga xooganaayeen, dadkana ay ka caageen ama ay iska dhaafeenba inay masaajidada ku tukadaan. Ciidamada la dejiyey xaafadda Jamhuuriya sidoo kale waxa ay mas-uuliyad ka saarantahay ammaanka xaafadaas iyo kuwii kale ee ku dhawaa oo ciyaal weerarada ay ku xooganaayeen, sida halka loo yaqaano masaajidka Turkiga, xaafadda Argentiin, telefishinka iyo goobaha kale ee ku dhow. Xogaha aan helno waxay warinayaan in sidoo kale ciidamo lagu arkay ama la dejiyey halka loo yaqaano Beyxaani si ay u howlgalaan xaafadaha kale ku teersan oo ay ku jirto Sanca ilaa sidoo kale Goday iyo xaafado kale oo degmada Kaaraan ka tirsan. Dhalinyaradii ciyaal weerarada ahaa ee ku noolaa Kaaraan durba waxay bilaabeen inay codsadaan inay helaan magangelyo oo ay guryahooda kusoo laabtaan, iyagoo bilaabay in ay erga u dirsadaan xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir, sida lagu shaaciyey warbaahinta oo uu guddoomiyaha degmada Kaaraan sheegay. Shalay halka loo yaqaano garoonka Qoob Doore oo ka tirsan degmada Kaaraan waxaa shir uga furmay koox matalaysa ciyaal weero duurka ku jirta oo imaan waayey guddoomiye. Meelihii ugu amniga xumaa ee magaalada Muqdisho ee si joogtaa dadka loogu dili jiray looguna dhici jiray ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo dadka degan xaafadahaas oo
Halkeeda noo joogto. Waa mahadsan yahay wariyahaas warbixintaas noogu soo gudbiyey, aad uu mahadsan yahay oo nala qaybsaday. Haddaba taas keliya maahane, Muqdisho maxay la ceyriyaamaysaa haddana? Bal dhegeysta haddana.
Ujeedaan halkaas siduu qeeca ugu baxayo waa eriyada madaxtooyada. Mid ka mida hoobiyaasha ayaana la sheegay inuu ku dhacay. Waa kaasaa hadda si fiican ugu jeedaan uuradiisa ama qaaciisa. Weli salaaddii maqrib ayaa lagu jiraa qaybo badan oo ka mida magaalada Muqdisho. Haddana ilaa afar shan hoobiye ayaa ku soo dhacay meelo badan oo ka mid ah degmooyinkan Wardiigley ama Warta Nabadda iyo Boondheere. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waa xilli afura, dadku maantao dhan ayay soonaayeen, haddana salaaddii markii lagu jiray hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ammaansado, nabad ku afuraan iyo caafimaad. Waa dhibaato magaaladan haysata runtii oo u baahan in wax laga qabto. Subxaana Allah, weli salaaddii maba laga bixinba marka hoobiyaashii dhacayeen salaaddaa ku jirna, haddana waa kaasaa afuraa looga dhiga dadka afur. Subxaana Allah. Ujeedaan halkaas siduu qeeca ugu baxayo waa eriyada madaxtooyada. Mid ka mida hoobiyaasha ayaana la sheegay inuu ku dhacay. Waa kaasaa hadda si fiican ugu jeedaan uuradiisa ama qaaciisa.
Waa taasa Muqdisho hoobiya ka sheeganaysaa, Kaarana hoyadlaana ka sheeganaysaa. Xasan Shiikow, labadaasaa lagaa rabaa. Aan caawa ku biyaamiye tilmaamaa ku siinaya, bal tallaabtaas qaad marka horeysa. Maba qaadaysa, waa ku ogahay. Horta marka horeysa taliyaasha saldhigyada booliiska o dhan waa Shabaab, ayagaana hoobiyaasha tuuro. Ha u qabin in hoobiyaashu meel kale laga tuuro.
Guddoomiyaasha degmooyinka laftooda qayb bay ka yihiin. Waxaas oo dhan waa silsila isku xidhan. Waa guddoomiye degmo dhan, guddoomiye ku-xigeenada, guddiga siyaasadda, waxaa jooga dhan degmo kasta in laga xaaqo ayaa loo baahan yahay. Saldhigga taliyaha, taliya-xigeenada, dambaarayaasha dhammaantood in laga wada xaaqay u baahan yahay. Saldhig walba waxaa loo baahan yahay dad dhab ah oo dadkii rasmiga ahaa oo booliiska saxda ah in la keeno oo dalka u soo shaqeeyey, odayaasha ah oo aynan ka suuroobin waxaas. Dadka laba simkaarayaal waa. Xasan Sheekhow, adi laftaada laba simkaarla ah oo dan aana kaleyn danba kama liidin, balse annagu daali mayno. Madax saawira, maxaa la masaa saawira iyo madax muuqdaba midna lagama quustee, bal madaxweyne Soomaaliyeed tahay kaama quusanane. Bifadlakum, magaaladii Muqdisho hoobiyaha way qaatiri ka taagan tahay. Howl kale aad noo haysaa noo dambayso. La dirirka Shabaab waa ra'yi fiican, laakiin Shabaabka aad ka raadinaysaa dhulkaas dheer waxaaba kii Xamar joogaa nooga daran. Xamaraa madaxtooyadii lo ayaa habeen hore waa tadogeedu madaxtooyadii wasiirkii batroolka gurigiis inuu hoobiyu ku dhaca. Xasan Sheekhow, hoobiyahan magaalada lala wareegayo oo ay qaybinayaan nimankan booliisku sheega aan booliiska ahayn ee wada laga keenay nabad sugidda ee dhammaantooda nimankaas. War waxa ay la qaybsaday saraakiishii booliiska, waxa ay la qaybsaday oo asalka ah ay la qaybsaday. War anigu sarkaal booliisaan ahay, war waa ku sheegaa. War aniga saraakiishii booliiska Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay la qaybsaday waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh dhegihiisa gaarsii, waxa hubiyaha soo tuura ma ahaana yidhahdeen wax kale, shabakad waa kuwa saldhigyada haysta laftooda ayaa soo tuura. Degmooyinkanu ayagay degmooyinku waa isku wada xiran yihiin, guddoomiyaasha degmooyinku kuwaan la leeyahay weeradan ayaga unbaa sameeyey. Waxa dhan waa wax nagadooda wada shaqaysta. Waxaad yeelaysaa nimankan nabad sugidda ah oo laga keenay booliiska lagu soo daray oo booliiska dhan inqilaabay, ayagaa sabab u ah. Hoobiyahana baabuurkay ku wataan ha u qabin. Hoobiyaha waxaad ka raadinayso meesha laga doonayo maba jiryaba. Ninka aad u dirtay ayaa hoobiyihii tuuraya. Ninkaa u dirtay, Xasan Sheekhow, hoobiyaha ninkaa u dirtay oo tiri booliisaa tahay, saldhigga booliiskaad xukuntaaye soo qaba ninkaa tiri ayaa hoobiyihii tuuraya. Taliyaha saldhigga Wardhiiglea tuuraya, taliyaha saldhigga Yakshidaa tuuraya, taliyaha saldhigga Holdeega tuuraya, taliyaha saldhigga Waaberiyaa tuuraya, taliyaha saldhigga Hodanaa tuuraya. Kulli Shabaab waa nimankaasoo saldhigyada dhan laga wada qaadin. Anaa kuu sheeg, kuwa hadda keentay iyo kuwan waa same waa. Waxaa loo baahan yahay in la keeno odayaashii. Nin 60 sano keen in la keeno saldhig booliis maba loo baahno. Nin keen inuu yimaadba looma baahno, walaa taliya walaa tali xigin. Dambaarayaashan sidoo kale dad waxaa loo baahan xilkasa oo shaqadan qabsan kara, aamin ah. Marka waxaan kuu sheegaa Xasan Sheekhow, magaaladan hoobiyahan si looga joojiyo, fadlan xilalka ka qaad nimankan taliyayaasha saldhigyada oo dhan jooga, taliya-xigeenada, dambaarayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka dhan. Dad xilkasa ama booliiska rasmiga ahaa raadi. Intii wiilasha aad adigu aad qorateen oo laga keenay nabad sugidda ee laga keenay ee Shabaab ka soo goostay, inta ay idinku horboodayeen lagama yaabo. Waa laba simkarwe. Caawa marka hoobiyaha tuur lacag ku qaadana, hoobiyaha baabuurta ku wataan ayagaa tuuraya. Shan xaba markuu rido Shabaab lacagta u soo tuura. Marka fiiri, dad saas ku shaqaysana, dadka dhiiggooda ku shaqaysana. Habeen dhowd waxaa jirto aan bal shacabka Soomaali la qaybsanayna. Maalin dhowd ma arkaysa nin kabtan militarian ahay oo lahay oo la tooganayo oo la tooganayo? Kii toogtay iyo ka toogtay asiga wax isma dhaamaan be. Ka toogtay xataa fiir, kan toogtay iyo kii xukuma xataa wax isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Kulli waa Shabaab, waxba isma dhaamaan. Waxaan ugu dan lahayn kuu sheegaa. Marka ninkaas wuxuu yidhi marka hore yaa ka dhigay askari? Yaaba askari maba ahaynba, waa maleeshiya wa kabtan, darajo kabtan. Markaas wuxuu ku magacaaba waa sarkaal ciidama. Waxa sarkaal lama yidhahdo. Sarkaal waxaa la yidhahdaa nin dalkiisa dadkiisa wax walba uga horreeyaan oo dalka iyo dadka wax walba uga horreeyaan ee tababar fiican qaba. Fiiri wiilkaas, ninkaas hadda maalin la dilay duurka waa nin moryaan ahaa, kabtana la siiyey ciidanka militariga taaliya dhag. Waxaa ku militari ka yahay magaci ciidanka u ceebeeyey, sharafta ciidanka waa ceebeeyey. Haddana waxaa kaga daran kan xukumaa wuxuu ku leeyahay waa Shabaab, ninkan waa Shabaab, ninkan waa Shabaab, waana kabtan ciidanka. Inuu kabtan ciidan ku sheego maba aha. Kabtan ciidanka iyo sarkaal ciidanka maba ahanba waxaasoo kale. Kii ku sheegan waa asaga laftiisa Shabaab. Hadda qoladan maxkamadda oo xukumaysa laftooda waxaa la rabaa ninkaas ay ku xukumayaan ay leeyihiin waa Shabaab, waayo wuxuu ahaa Shabaab u ahaa, waa run Shabaab u ahaa, laakiin kabtan ciidanka u ahaa ma aha kabtan ciidanka. Waxaasoo kale aan darajo in la siin uma qalmo, lamana dhihi karo sarkaal ciidamadeed waayo. Sarkaalku waa ninka dalkiisa iyo dadkiisu wax walba uga horreeyaan, sharafta iyo nabadgelyada iyo ciziga muwaadinku inuu wax walba kala weynaadaan. Sarkaalka Soomaaliyeed ee dhabtaa waa sarkaalka isku dhiga wixii dhibaatada gaari lahaa isagu isku dhiga, kaasaa sarkaal Soomaaliyeeda.
Laakiin sarkaal aniga wiil mooryaana oo aan shalay lacag ka qaatay qoyskiisa ama mooryaannimo aan qabiil ku keenay oo aan ka dhigay kabtan ka dhigay ayaa waxaan ku leeyahay sarkaal waaye kabtan waa. Waxaas sarkaal ciidan laguma sheegi karo, waa maleeshiyaad, waa maleeshiya. Waa ninku dhahaya meel laiga xilki maaragtay ciidankiibaa meeshii aan hayay oon madaxda ka ahaa laiga bedelay, taasaan ku xanaaqay. Markaasaan dadka Soomaalida layna caqliga fiiri, qofkaasu macnaha waa qof aan saddex unbuu mid yahay. Horta marka horeysa tababar ciidan ma qabo. Labo, qof shaksiyadiisa marka lasoo kontaroolo ma aha. Saddex, inuusan caafimaad qabin baa suuragala. Intaas baa isku yahay. Markaasaa waxaad leedahay sarkaala dawooda, waa sarkaal, waa sarkaal. Sarkaal lama yidhaha. Sarkaalku waxaa la yidhahdaa nin aad marka hore markaad soo xulaysay aad ku soo xushay karti iyo hufnaan iyo amni, inuu ninkaas nin wanaagsan yahay oo aan profilkiisu amaba taariikhdiis dambe aysan taarikh madow aysan hayn. Labo, tababar fiican aad siisay, shuruucda aad bartay, xaqa lagu leeyahay ee xuquuqda asiga laga rabo aad fahamsiisay, shuruucda dalka aad fahamsiisay. Marka intaas usoo dhammaystirto, xaqiisana aad siisay, mushaarkiisa aad siisay oona ninka u baahan. Saddexdaas markii aad askarigii tababarka intaasoo dhan aad siiso, sarkaal diyaarsan, askari sarkaal dowladeeda ku sheegi kartaa. Ninkii oo tababar fiican aad siisay, marka hore aad soo xulayso, caafimaadkiisa aad fiirisay, afar, haddana aad profilkiisa dambe aad eegtay, fiiri. Laakiin aniga wiilaan adeero wahay ayaan shaqada soo geliyey oon ogahay inuu mooryaan ahay oo mooryaan ahaa. Shaqadii markaan soo geliyey, ma waxaan ka sugaya inuu wax fiican ii qabto? Maya, dadku laynaa. Markaasaan sarkaal ku sheegaya miya? Kaas sarkaal lama yidhahdo. Kaas waxaa leeyahay maleeshiya, waa maleeshiya. Waa nin haddii fiiri wax kasta oo in direct ah, macnaha in leegala sharci darro lagu keenayo, khayr ma keenaan. Waxaad arkaysaa dad qabiil ahaan u qoray wiilo dhallinyaraa tiro badan oo shaqo abuur uu raadinaya, naftoodana halisay gelinayaan, dalkana halisay gelinayaan, ayaguna halisay gelinayaan. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan, muwaadin, sar haddii aad askari qorayso, askarigaad qoraysahay saddex arrimoodba marka hore kasoo fiiri. Marka horeyso shakhsiyaddiisa koowaad, marka hore ninkaa nuuceeb u ahaa horta, nuuceeb u ahaa, nuuc u ahaa waa nuucme, caafimaadkiisu waa sidee, nin caafimaad qaba maya? Labaas markaa kasoo fiiriso ayaa waxaa la rabaa markaas inaad shaqadii loo qoro. Shaqadii marka loo qoro, waxaa laga rabaa laba kale in loo dhamaystiro. Waxaa la rabaa in shuruucdii la baro. Marka saddexaadna maarata, afraadna maarata ii sheega, maxaan ku yidhi, xaqi uu lahaa la siiyo. Ilaan qofta haddaan xaqiisa la siin, hantida dadka Soomaalida hunguriyana. Marka Xasan Sheekh caawa waxaanu sheegaynaa magaalada caawa xujo waxaa ku ah Xasanoo hal sanaan kuu qabana magaalada hoobiyaha in laga joojiyo. Waxaa uga joojinaysana waa kuu sheegna dad dhegeysayso ood amiir leedahay. Sumcad darro waa in magaalo maalin walba habeen kasta magaalada Muqdisho ay hoobiyaal ku socdaan. Wax la aqbali kara maaha. Habeen walba caawa hadda waxaa noo jiifa kii jimcada baan ka dhexeysa noo jiifa. Haddii caawa hoobiyaal lagu tuuro ka war, ma qurxoon tahay? Yaa marka yaa shabakadii, ila shabakadii wax hoobiyaasha soo tuurta magaalada weli kula joogtaa, dadkii tuuraya weli magaalada kula jooga, miyaa soo qabatay? Welise ma haynaa hoobiyaal dad lagu soo qabta? Ma haysaa? Ma jirto. Hoobiyaasha waxaa waye shabakad network in laga hortago oo la burburiyo loo baahan yahay. Networkkaasna waxuu ka mid yahay hay-adaha laftoodu ka mid yahay, hay-adihii laftoodii wax laba la kala ilaalinaya laisku soo dhex daray. Waxaa la kala ilaaliya waxay tahay nin dembiilaha iyo hay-ada la dagaalan dembiyada in laisu keeno ma aha. Fiiri, haddii ninka tuugga ahay, qaacinka ahay, aad u dirto, aad tiraad adaa mas-uula, adaa adiga bal horbood, ma waxaad ka sugaysaa wanaag? Ma ninka dembiilaha oo adiga dembiilaha oo dadka dhammaynaya miyaa kala jecel inuu howshiisa halkiisa ka wadanaya? Waxaa la rabaa marka in nidaamka dawliga aan lagu dheelin. Xasanow, marka kolley shaqa dowladna adigu weligaa maad arkin, howl dowladna madaxweynaad ka bilowday ayaan darada nagu dhacday ka mid tahay. Familka iyo qoyska kasoo jeedana dowladnimo xaq weligoodba maarata uma aysan lahaanin, oo fir dowladnimo ma aysan lahaanin, oo nidaam dowladnimo dad yaqaana ma aysan ahayn. Been laguma sheegayo, baasha runtaa laga sheegaa. Nidaam dowlad wax la yidhahdo ma aysan soo arkin. Marka caawa wiilkan yar ayaa wuxuu ku caddeynaa bal foolxumada maanta dowladnimadeena haysata iyo amni darrada maanta haysata. Bal fiiri, qabiil kale maaha, waa dadkaa ka dhalatay keliya. Meesha ku hoyo lahaayeen ee jiifi ayaa hoyaad la'aan haysa. Xasanow, aan runta isu sheegnay, waddankan hoggaanna uma noqon kartid, hoggaamin uma kartid. Inaad sii xumaysa mooyaane nabadgelyo kuma soo dabaali kartid. War magaaladan hoobiyaasha ka jooji, waa ka jooji, waa laga jooji karaa. War saraakiishii hore booliiska ahayd oo specialka ahayd weliba ha loo waco, ha la waco. Dadkaas istaraatiiji amni ha dejiyaan.
Waxaan arkaya taliyaha booliiska oo la shiraayo, wax la yaab lwa, taliyaha booliiska oo la shiraayo. Waxaan arkaya ambaashadoor la shiraayo asoo tayeynta booliiska si uu tayeynta booliiska uu wax uga helo. Waxaasu wax la qaadan kara maaha, waa ceeb wa iyo fadeexo wa. Taliyaha booliiska inuu la shiro safaarad ceeb wa. Safaarad waxaa la shiri kara wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la macaamili karta, la hadli karta. Haddii booliisku wax ugu baahan yahana safaaradda waxaa loo baahan wasaaradda arrimaha dibadda inuu maro. Marka anaga nidaamka dawliga aanba jahwareer nagaga dhacba nidaamka dawligaha iyo qaabka u dhaqmayna dowladnimada waa ka tagnay. Nidaam waxaa ku dhaqmaynaa jaantaa rogana. Waxaase wax dowladnimo ay soconaysa maaha. Waa waxa habeen iyo maalin hoobiyaashu magaalada ugu socdaan, cid ka hadlaysa, cid lagula xisaabtamaysa jirin. Xalaa la soo tuuray, habeen hore la soo tuuray, dadku waa sooman yahay. Waxaa kaga dara maanta markuu imaanaya wafdigu waddooyinkaa la xiray, magaalada ma ciri dhul laga xiray. Maalinta wasiir markuu imaanaya magaciisa Ismaaciil Cumar Gersoo kale. Maanta waxaan arkaa hooyo dhabarka lagu sido magaalada dhex marsiinayo. Horta cuqubo intaasaa kugu filanba. Cuqubo maanta wixii dhacay iyo berri wixii dhici doonaa kugu filan cuqubo. Dadka soo inkaartay kugu rideen. Taas horta saad uga baxsataaba Ilaahay ba yaqaan. Dadka cadibaadda cadibaday waa hal wadda waa la xiri karaa, laakiin waddooyinka dhan waa xirtay. Dadkii waa isku dhibaata ku dhacday. Hal wadda xataa inuu furto waa garweys oo bagaayid ku maro. Gabar waxaa arkaya jidka wadnaha laga qabtay, isbitaal loo wado oo la xumbaarsanaa. Maanta inkaar dadka waa ka shaqaysta Xasan Sheekh. Waxaasna ammaan laguma sugi karo, amni saas laguma sugo. Amnigu wuxuu u baahan yahay siyaasad degsan oo amni oo istaraatiiji oo hadday wax ka halaabaan ama wax soo kordhaan wax laga bedeli karo, wax lagu kordhi karo. Laakiin nidaamka amniga waxba kama jiraan. Bal markaan ka qaybgalayaashaan rabaa inaan barnaamijkeena wicitaanka aan bal markaan wicitaanka bal falqeynta dhankiin aan xaggiin u soo wareejino si ka qaybgalayaashu bal jaaniskooda aan u siino si barnaamijka qayb ugu qaataan. Annaga caawa waxaan marka u fadhiyaa Xasan Sheekh laba aan u fadhiyaa bis. Hoobiyaashu Xamar uu ka joojiyo, maba ka joojin kartide, mana ka inaad ka joojisaan diyaar uma tiide. Saa nin Mukhtaar Robow faalka dhabar ku haystaa tahay. Aniga waxaan ku yidhi madaxweynuhu waxaan u baxshaa tahay gacanta midigtaana Shabaab ku wata, gacanta bidixdaana kula dagaalamaa leh. Wax iskeenaa maa. Marka meel inaad meel dhan iskugu beer, meel aadaan leeyahay dhan iskugu beer. Dhinacna Shabaab baan ka wataa, dhinacna Shabaab baan kula dagaalaa, wax iskeenaa maa, suuragelin mayso. Marka waxaan rajeynaa bal shacabka Soomaalida bal markaan aan rabaa inaan insha Allah bal ku wareejino si barnaamijkeena qayb ugu noqdaan insha Allah. Salaamu calaykum brother. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Maxamed oo Togdheeraa joogtaa miya caawa?
Haa.
Haye, barnaamijka maxaa kaga baxaa, ma la socotaa?
Haa, si fiican baan leefaa ugu jiraa oo la socdaa.
Haye, barnaamijka maxaad ka dheli caawa? Maxaad dheli talay tusaale aad soo jeedi leed?
Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya in waqti la siiyo. Weli sanadkii uma dhammaanin. Shacabka Soomaaliyeedna ay la shaqeeyaan sidii loo taabagelin lahaa nidaamka iyo dowladnimada, loona sugi lahaa ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan shacabku la shaqeyna, dowladdu ma dhismayso, nabad lama helayo, argagixisada iyo ma garanaysaa khawaarijtana waddanka lagama xoreyn karo.
Fiiri Maxamedow, adiga Togdheeraa joogtaa, magaalada Burco sooma magaalada joogta?
Haa haa haa, Burco.
Degmada Kaaraan Burco kama weyna, ma fahamta?
Haye.
Waa ma fahamta? Degmada Kaaraan haddii aan qiyaaso waa Burco kama weynaan karto, ma fahamta? Ee caawana magaaladaas Burco marka amnigeeda qof sugi waayey, Soomaaliya dhan amnigeeda inuu sugo ma laga yaaba?
Haye.
Burco wixii amnigeeda sugi waayey, magaalada dhan waddanka o dhan inuu amnigeeda sugo ma laga yaaba?
Oo horta in adeero Burco iyo Kaaraan isma leega. Burco waa gobolka Togdheer, gobol weyn weeyaan, isma dhigma, iskuma dhigmaan.
Maya, waa ogahay, anu waa ka soo shaqeeyey, ma weydiinis. Fiiri, Kaaraan intay la egtaan ogsoonahay, Burcana intay la egtaan ogsoonahay, ma fahamta? Hal degmoo ka mid a gobolka Banaadir degmadiisa keliya, gobollada dhan Soomaaliya gobol kastaba ka weyn. Marka laga reebo Hargeyso, Hargeyso waxay la egtahay laba degmo Soomaaliya, sida Madiina iyo Wadajir oo la isku daro waay. Marka ka soco dee, yaana ka hadlin hadda Burco nin maamuli waayey magaalo waddanka ma maamuli karaa?
In adeero horta in lala shaqeeyo soo maaha oo dowladda shacabka la shaqeeyaan, madaxweynaha waqti la siiyo, weli sanadkii uma dhammaanin. Dagaal baa ku furan, argagixisada baa lala dagaalamaya, ciidanka waxay ku mashquulsan yihiin khawaarijta inay la dagaalamo dalka ka xoreeyaan. Madaxweynaha waqti aan siino, aynu la shaqeyno wixii hoos aynu siino.
Waayahay, marka anaga dadkii madaafiicdiina ku socdaan, hoobiyaasha ku socdaan, madaxweynihii in hoobiye magaalada caasimadda oo ku socdo oo habeenkii la rabana hoobiye lagu soo tuuro, xalay madaxtooyadu ku dhacay, wasiir ka mid a wasiirada Soomaaliya, wasiirka batroolka gurigiisu ku dhacay, staafkii baa dhowr qof oo staaf ka mid ciidanka ilaaladiisa gaarka ku dhintay.
Taa keliya maaha, deegaanka uu ka soo jeedo oo asaga laftiisu qabiil ahaan ama jifada hoose uu ka dhashay deegaan ay u leeyihiin, 11-ka habeenimaa laga hoydaa oo lagu kala cararaa. Sidee marka amnigii oo aan caasimadiiba sugi lahay dalka intiisa kale see u sugi karaa, ma sheegi kartaa?
Haa, inaad ku sheegay waxa weeye, horta Soomaaliya marxaladee soo martay, isbeddel bay soo martay, marba marxalad baa la joogaa. Waqti baa jirtay Villa Soomaaliya oo qura ay dowladda ku sugnayd, nidaamkeedana iyo dowladnimada ay taagnayd. Maanta markaa maanta sare oo soo kacday, haddii xaafad ka mid a ay nabadgelya dara ka jirto, muhiimadda maaha fashil inuu yimi. Waqtigu wuu kooban yahay, waqti yar bay dowladda joogto. Anigoo reer Somaliland ah ayaa raba in Soomaaliya waqti dowladdeeda la siiyo oo lala shaqeeyo. Adigoo reer Muqdisho waad ku qaylinaysaa intii talooyinka aad hoos u siin lahayd oo madaxweynaha hoos loola shaqayn lahaa, loola shaqayn lahaa oo taliya tusaale hoos loo siin lahaa.
Madaxweynaha anaga madaxweynaheyna waaye inaan lala xisaabtamo, shaqada meesha u baahanta la tilmaamo ayaa xaq u leenahay. Qaladaadka in la saxaana lagu waajibay tahay wixii qalada.